Xisaabta meeshaasay maraysaa. Habar Gidir iyaduna idaacadday timaaday maantay, waad aragteen. Waxay u hanjabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku dilaynaa, kow baan kaaga siinaynaa," bay dheheen. Lamana dili karo Qoslaaye, ninkii ma arkayse taliyaha ahaa Hiliwaa saldhigga joogay oo dilay ganacsadihii Abgaal u dhashay, inuu Harti Abgaal ahaa baan u malaynayaa, oo hadda ma arkayse macnihii dilka lagu xukumay. Waxay dhaheen lama dili karo. Marka haddii ganacsadaan lama dili kara ay dhaheen ninkii dilay Saleebaanka ah, dee ma arkayse Luul Abdalcasiis oo iyaduna shiiqaal ah oo nolosha lagu gubay, ninkii gubay Saleebaanka ahaa Sayid Cali Macalin Da'uud, yacni in ay doonayaan xukunka dilka inay soo celiyaan, xukun kale ay sameeyaan si uu u noolaado, ma beensanaysaa? Marka waxay ku hanjabeen odayaasha Habargidir meel intay isugu yimaadeen: "Xasan Sheekh Maxamuud waa kula dagaalamaynaa haddii ma arkayse macnihii dabdamiska iyo saybiyaana faraha aan nooga qaadi weydid." Iyagaa kala hadlaaya. Qaar waxay leeyihin annagu colaad ma rabno, qaar waxay leeyihin meeshaan hana loo dhaafo, qaar waxay leeyihin dowladdan la dagaalamaynaa. Laakiin kuwii ugu caqliga badnaa idaacadda soo istaagay waxay yidhaahdeen: "Haddii nala raraayo aan nala dhaafaynin, hanala geeyo Marka iyo Jamaame iyo Jilib, hanala dejiyay," dheheen. "Meeshaasaan rabnaa in nala dejiyo, meel kale ma rabno." Marka su-aal baa ka dhalatay: Islaam allow, haddii nala raraayo guryaheenna hanala geeyo maxay u dhihi waayeen? Haddiiba nala raraayo hanala geeyo Dhuusamareeb, hanala geeyo Guriceel, hanala geeyo Cadaado, hanala geeyo Xaradheere, hanala geeyo Bandiiradley, hanala geeyo Gelinsoor, maxay u dhiilaayihiin? Soodinteenna Burtinle ayaan kor ka fiirsanaynaa, maxay u dhiilaayihiin? Waxay dhaheen haddiiba dowladda aana dhaafaynin oo dhulkan ma arkayse macnihi nalaga kicinaayo, hanala qaado, dowladda hana dejiso dujuum, macnihi Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe, dhulkaas hana la dejiyo. Islaam allow, dadkan maxaa ka qaldan? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash heestiisaan xasuustaa mayga ah, wuxuu yidhi: "Dadkan inta ka imaaday mid waaqow waaqow waqooyi waa u gadoomayo male miya? Iyaga inta lay rabaan miya? Jilib iyo Jamaame Habargidir maxaa macnihii 75-tii aa nagu gaadeen Soomaalinimo." Qaar baa ihi ihi u dhahay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad ma arkayse Hawiye ah. Yaa hadday qaxooti yihiin ha layska dejiyo Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Qansax Dheere iyo Ufurow ilaa iyo Baraawe, Xaawaay iyo Sablaale iyo ma arkayse meesha dheeftu ay ku badan tahay ilaa iyo Buurhakaba, yacni beeraha geleyda iyo digirta durbe 3 bilood ka baxaya iyo cambaha iyo muuska ha la dejiyo. Waa dad Soomaaliyeeda. Waxay leeyihiin waa dagaalamaynaana way kuleeyihiin, haddana masaakiinaan nahayna way kuleeyihiin, haddana qaxootiyaan nahay ay kuleeyihiin, haddana barakaciyaalaan nahay. Idaacadda yimaadada waa weyn kulaha dadka hadday barakacyaal yihiin qaxootiga waa la qaabilaa. Marka barakaca waa in meel la dejiyaa uu ku yiri, barakacyaasha waa in meel la dejiyaa. Xataa dibadda saas way kulahaa, dibadda qaxootiga waa la qaabilaa, meelaa la dejiyaa. Marka dowladda iska baxa caqli ma ahan e dadka annaga barakacyaalaa nahaye, dowladda macnihi meel ha noo yeesho. Meesha loo yeelayana waa xaggee? Meel iyagu ay tilmaansadeen. Haddii meesha loo dayn waayo Jilib iyo Jamaame iyo Baraawe. Ingiriiskana wuxuu dhihi jiray: "Beggars are not choosers." Tuugsadaa ma arkayse dookh male. Marka macnihii weligaa ma aragta adiga tuugsado dhahaye may roodhi roodhi ma rabo, bariiska ay siisay ma rabo, baahiyaa ay haysuu ku yidhi, ma raba bariis, ma raba rooti. Maxaa rabtaa? Waxaan rabaa ma arkayse kalluunka lax, waxaan rabaa argosato, waxaan rabaa garavete, waxaan rabaa ma arkayse macnihii doorna dooro alfornati, basta fornati, ma arkayse furlato, costato iyo bisketti, wax kale ma rabo.
Baahina way haysaa, wax isii. Marka qaxooti baan ahay, meelna ideji, meesha aa idejinaysidna anaa kuu sheegaayo. Xaggee weeye? Jilib iyo Jamaame, Baraawe iyo Marka, Saakow iyo Bu'aale, dhulka dirta dhirta doogga leh, cambaha iyo babayga, yah nimcada ay dhex taallo, hana la dejiyo. 75-tii aa soomaalinimo la idinku soo dejiyey oo ilaa hadda ma arkaysa macnihii annagaa leh aad meesha ku haysaan. Yaa idin aaminaya? Qaxootinimo ma rabtaan in laydin qaabilo? Walaalayaalow, shalay Irir Samaalaan nahay ma lahaydeen? Ka waran haddii Hargeysa iyo Burco la idiin raro? Are you ready? Meesha aad dhahdeen Abgaal qabrigiisa meeshaanuu ku yaallaa, Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa, hooley meeshuu tagaayay, haddii kaamam la idinka furo ka waran? Isaaqa waan u sheegaynaa, waxaan leenahay war dadkii Irir Samaalaha lasoo wadaa eh shalatoole isbahaysiga aad ahaydeen qaabila, si adduunka lacag aad uga qaadataan aad u dhahdaan qaxootiyaan qaabilnay oo aqoonsigiina uu fududaado. Ma ogashiin Habargidiray? Ma ogola. Taasi waxaa ka dhow inay dhahaan Jareer Weynaan u dhalanay. Waxaa ka dhow Digil Mirifland u dhalanay inay dhahaan, Biimaalaan nahay inay dhahaan. Taasaa uga dhow kuwii shalay ay dhahaan Irir Samaalaan isla nahay. Haddii qaxootinimo Hargeysa la idinku qaabila, kaamam la idinkaga furaa la dhaho, waxaa kaga dhow inay dhahaan weligaan Hawiye ma noqon inay dhahaana u dhow. Maxaa tihiin? May, annaga Digil Miriflaan nahay, meeshaasaan ka soo jeednaa. Habartaan waan wadanaa ma ahane, aabbaheena reewan waayo. Afka mayga ma naqaan ma kuleeyihiin? Way la soo baxayeen iyagoo kaa badiya. Saasaa u fudud, been kama sheegaayo, xaqiiqan kuu sheegaa. Sababtay tahay 95-tii kuwii tegey oo markii lasoo shabiyey kuwii ku haray shacab iska dhigay beeraha Oflow iyo Xawaal Barbaar, bartamaha gobolka Bay, masagada badan ee ku baxdo meeshaasi ayay beere ka tabcadaan. Baasta Hawiye weeye, masagada waxaanu siinaa fardaha iyo dameeraha iyo eelaayda cunta, meeshaasay ka tabcadaan. Masaakiin waayo, maba baxaynay dheheen annaga qoryaha qaata, ma arkaysa macnihii beerahana macnihii nagu shaqeeya. Xataa 3 bilood digir la sugaayey, 3 bilood galey la sugaayey, 3 bilood masage la sugaayey, qudaar, yaanyadi, nolosha xaggee ii wadaa? Dhagax waaye, meel ay u noqdaan male, way ka indhiseen, ma rabaanba dhimasho. Waaba malakumowdkiyaa inta u taagan hadday xagga ay aadi maagaan. Marka Digil Miriflaha ha ogaado, dheeldheel dhulkiina laydinku dhaafi maayo ilaa ay dhirbaaxadii Majeerteen aa ku dhifataan dadkan. Gaalkacyo hadda eraboorka ma sheegtaan, xataa Burtinle annagaa le ma dhihi karaan. Sidaasi waa inaad quus uga gelisaan. Ha xoogoo jiljaleeca idinku jira, jiljaleecan ka baxa, ma arkayse aayaddiina qaata, Digil iyo Miriflow. Waxaan rabaa marka inaan sheego dadkan Jilib iyo Jamaamaan rabnaa ay dheen iyo Baraawo iyo marka idinka yaqaana sidaad isu fujinaysaan. Qodobka ah inaan ku daraan rabay caddaanta iyo madoobaanta. Waayahan rag iyo dumar waxay ku waasheen inay iscaddeeyaan. Qof walba wuxuu leeyahy inaan caddaadaan rabaa. Ani dadkii waan u sheegay, waxaan dhahay walaalow, walaalay, maalmaha kooban ee adduunka aan shaqaysanno, salaada aan badinno, jannada markaan galno qof madow male, kulli waa caddaanaynaa, maalmahan ku samir. Amaa midabka madow qayr buu leeyahay. Midabka madow haddaa iska qaadid ma helaysid caddaanka, laakiin waa far, waa gacan ku samays. Laakiin hal su-aalaan weydiiyey rag iyo dumar inta iscaddaynaya oo Ilaahay abuurkiis ka cararaaya oo dembiga galaaya, dubkooda fiiqaaya. Su-aasha aan raba inaan weydiiye waxaa weeye, dadka caddaanta jecel, faraha inay caddaadaan, lugaha inay caddaadaan, ma arkayse macnihi jirka inuu u caddaado, Doonayow, cirada maxaa ku diideen? Cirada soo caddaan maahan. Kaaga sii daran, dadkan iscaddaynaya haddii hal xaboo tinoo ciro ay soo baxdo, daawo madoobaysashadii oo ciddii marsataa jannada carafteeda aan carfinaynin xitaa rasuulka uu yidhi sida la sheegay ayay marsanayaan. Marka caddaanta dhinacna waad u ordee miya, dhinacna waa ka cararee miya? Jirkii waa caddaysay, cirada maxaa u diiday? Aduu caddaan sooma rabin. Jirkii caddaysay, lacagaa gelisay caddaynta, Ilaahayow sidaad ii abuurta ma rabiyaa dhahday, maxaa haddana ciraday uga cararaysaa? Madowgii fiiri, madowgii ma ka maarantid, madowgiina waa ka cararee. Madowgiina kama maarantid, madowgiina waa ka cararee. Waxaan ula jeedaa, ileen hadda midabkan madowga aa ka cararaysid, haddana tinta hadday caddaato madowga aa marinaysid, sow madow uma soo tahriibin adigu? Marka madow baa ka tahriibtay, madow baad usoo tahriibtay, dhibaataa ku haysata. Madow baa ka tahriibaysaa, madow baad usoo tahriibaysaa. Madowgu waxaa leedahay dumar iyo macnihii doqon iyo mugdi baa madow na waa leedahay. Caddaankii haddii tinta caddaan uu noqdana, haddana madowgiiaad usoo tahriibaysaa. Asalku waa madow. Nasiib darro ka weyna ma jirto qof abuurka Ilaahay la dagaalamay, difaacii jirka la dagaalamay, oo ma arkayse macnihii Ilaahay suu abuuray la dagaalamay. Markaas kadib haddana markii macnihii gogosha lamaanihiisa uu la galay, nalka macnihii iga ilaali yidhi, oo maalintiiba la dagaashan, iftiin oo dhan la dagaashan. Maxaa rabtaa? Waa karkaran tahay he, adiga gudihii waa ka karkaran tahay, inta way go-an tahay, inta way go-an tahay, madow dawadiyaa gogoysay. Hadda hal qallin haddii cunug lagu sameeyo, sida loo talaa way adag tahay. Marka midabkaagana ku adkow. Waxaan rabaa inaan sii daayo, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, walaalayaal, ma arkayse cod ayaan rabaa inaan sii daayo. Taa waa baraarujin. Gabar Habar Gidir baa waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaynaa haddii Taliya Qoslaaye la dilo. Taliya Qoslaayihii dadka laynaaye haddii la dilo, Xasan Sheekh Maxamuud waanu dilaynaa, maba u naxaynaba ayay leedahay. Bal aanu dhegaysano gabadhaas.
Qoslaaye haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilay. Maalintu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaa Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo. Waani magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirta. Nimanka Habargidir waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirta, rashiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Qaydid awoowe, awoowe, dhaman cad, awoowe, awoowe, mana matashin. Qoorqoor inaadeer, inaadeer nama matashin, madaxweyne nooma diidin. Diracyo xirta, gorgordo xirta, rasijiimo xirta, Habargidir naala naagaysto.
Waaya, iswaal muxuu soo kordhinaya marka? AK-47 aad haysataa, AK-47 oo haystaa qof kalena, jiniya isku daraa, waa iswaalwaala, waxba laguma helo adduunka. Xaq iyo xisaab waay, xaq iyo xisaab. Wixii hore iyo waan iswaala iyo jini baan isku ridaa iyo waa bootayna, waxaan u malaynayaa way soo afgaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud aan dilaa, Xasan Sheekh Maxamuud inaadan dili karin waxaa daliil kugu filan in dhacde luuqadda jilicsan uu ku hadlaya. Farmaajo markuu joogay Habar Gidir masaakinnimo uma hadli jirin, way u bootayn jireen Farmaajo. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, waa nin Abgaal ah, caano kama cabaysid, kama xoog badnid, kama laf weynid. Ma arkayse dhulkana de inuu isaga kaaga dhow yahay. Haddii Hawiye la yidhahdo hawiyenimada aduu kagama dhowid. Marka sidaa awgeed waxaa ila fiican iswaalwaal waxba laguma keenayo. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan idin maqashiiyo. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen, "Macallinka lugeeyow, ummadda been baa ku afuufaysaa." Qoraalaan hadaayay soo qoray, Habargidir in ay tiri Jilib iyo Jamaame hana la dejiyo. Markay muuqaal ma aanan soo saarin, waxay ugu dheenay oo beenlow baa tahay, dadkaad isku diraysaa, 90% ninkan beenuu afuufayaa, car caddaynkeen meesha ay ku dhaheen, caddaynkeen. Waa soo saaray, bal aanu dhegaysanno iyaduna caddayntii waa tan iyagoo hadlaaya ayaan rabnaa inaan idiin sii dayno.
Iyo ciidan hana marsiisa, hanagu duugta meesha.
Rabin.
Sug wax yar.
Jamaame hana geyso ilaa inta timaado cagaf iyo ciidan hana marsiiso, hanagu duugto meesha. Waxaa saddexeeya, haddaysan shacabka u baahnayn oysan dowladdu rabin, intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso ilaa dadka ma baahnee.
In ay si xushmad iyo tixgelin leh ee dhulka noogu daayaan, haddaysan noo daayi karin.
Intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso. Inta timaado cagaf iyo ciidan hana marsiiso, hanagu duugto meesha. Waxaa saddexeeya, haddaysan shacabka u baahnayn oysan dowladdu rabin, intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso ilaa dadka ma baahnee.
In ay si xushmad iyo tixgelin leh ee dhulka noogu daayaan, haddaysan noo daayi karin.
Intana rarto oo baabuur noo keento, Jilib Jamaame hana geyso ilaa dadka ma baahnee.
Waaya, dadkii dhahaya macallinka lugeeyow dad baa ku been abuuranaysaa, meel ay ku dhaheen dadkaasi ma jiro Jilib iyo Jamaame hana la geeyo iyo dhulkan Mayland, dadkii dhahayow hadda dhegihiina ma ku maasheen? Maanaha macnihi ka yeersiiyey, maxay dhulkooda u sheegan waayeen? Haddii meeshaana laga raraayo dhulkeena hana la geeyo, maxay u dhihi waayeen? Dhul bay ka yimaadeen, maxay dhulkooda ugu noqon waayeen? Marka dadkan waxaa weeye, yacni in cagta cagta loo saaro ma ahane, ma rumaysanayaan wax kale iyagoo og. Gabar Majeerteena ayaan soo qabanayaa iyaduna macnihii oo na soo wacday oo stuudiyaha SMC doonaysa inay ka hadasho. Gabadhaasi horaan stuudiyaha SMC way ka hadashay. Sagal gabadha la yidhahdo, soo dhawow, gabar Majeerteenaad tahay, danta guud waa la wada leeyahay. Maxaad ku dari lahayd dadkan? Ma xaq bay ku taagan yihiin dhahaaya meeshaan na lagama rari karo, haddii ay noqotona waa in nala geeyaa Jilib iyo Jamaame? Iyagu dhul male miya? Idinku haddaad Majeerteen tihiin, sow dhulkiina uma noqon 91-dii markay burburka u dhacay? Iyaga dhulkooda maxay afka usoo marin laayihiin?
Hatee dhulkooda waxay afka ugu soo marin laayeen daalinimo ku jirta weeye iyo dhibaato maxay leeyahay ku jirta iyo dhul dadow ay rabaan, waa damaacinimo. Macnaa waa dad dhulkoodii lagaba maxay ahayd iimaanka haystada. Sida habeen dhawa sheegaysa aad lahayd, nin baa wuxuu yidhi, maxay ahaydeen, waan foolanayaa. Markuu foolan waayo, ma ninku manaag buu ahaa? Ninka fooshay muxuu yahay? Bal inay edab darro iyo wax macnaa casho xumo ay tahay. Ma nin baa min lahaayoo rimaayey? Ninka rimay muxuu yahay sheegayeen? Ninku ma min buu leeyahay? Uterus miyuu leeyahay? Min macnaha minka dumarku leeyihiin ay ilmaha ku qaadan miyuu lahaa ninku? Yaase fuulay oo rimiyey? Ba idinkaa rimiyey digiida mirflow.
Hadee hadda
Ila waa inta futada xagga usoo jeedi.
In naloo qabsado ama ka baqaya hadhowdiina ina dhahaan annaga nin baa naga rimiseen magdhow.